Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago runtii duco aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, qof kastoo muslim uu u baahan yahay, ha yaraado ama ha weynaado. Ducadaasna waxaa waaye markaad aragtid qof kaa awood badan ama qof aad ka baqaysid, ama interview kula qaadanayo ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Zamankan hadda aan ku jirno, bidaat maalmahan aan ku jirno, waxay noqotay maalmo cabsiyay noqotay, qof walba inuu cabsay noqotay. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan idiinla wadaago duco qalbigaaga gelisid, macnaheeda aad fahamtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane aad weydiisatid. Maxaa Ilaahay weydiisanaysaa? Ducadan rabaa inaan ku aqriyo. Ducada waxaa warinaya Abuu Muusa Alashcari radia Allahu canhu ayaa warinayo. Imaam Tirmidi, Annasaa'i, Abu Daawuud, Axmed ibni Xambalna way soo saareen. Xadiidkana waa saxiix. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal kaana idaa khaafa qowman, hadduu qolo ka baqo dulmigooda, khiyaanadooda, cadaawadooda hadduu ka baqo, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Laba kilmo soo meed. Qeybta kood waxaa waa: "Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Sorry, telefoon soo galay. "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim." Ilaahayow, dadkan soo socdo nax yani way igu soo socdaan soo maaha? Ilaahayow, adiga iga difaac, adiga iga celi. Naxr sadr lama dhihin, fiiri, naxr waa meesha ugu horeysa qof markii lagu dhufto uu dhimanayo waay. Ilaahayow, iga qaba kuwaanoo dhag iga sii, iga celi kuwaan, iyo iisoo gudbin, meeshooda ha ku qarxaan, meeshooda ha ku dhintaan. Ilaahayow, cadowgan igu soo socda iga awooda badan, awoodda raba inuu ii sheegto, ajcaluka fii naxrihi. Ilaahayow, adigan kaa magan galay, markuu igu soo socda Ilaahu iga difaac. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galnay, min shuruurihim, inay shar iyo kiidaan iyo khiyaanad iyo cadowna. Waxaa si weji weji kuga imaana, because wuu kaa xoog badan yahay, qaanuunuu ku isticmaalaa, xooguu ku isticmaalaa, waa kaa awood badanahay, bistooluu ku isticmaali karaa, dharka u watuu ku isticmaali karaa, dharkaana wata ilama hadli kartid, maxkamadu wax walbuu ku isticmaala, xoogaa la dhahay taas. Shurtiisana waxaa waa khiyaano waaye, si hoosuu kuu galaa, gadaashaaduu galaa, qofuu been kaaga soo sheega, shartiis Ilaah waa kaa magan galay. Waxaa u baahanta marka ducadan, gaar ahaan ducadan waxaa la aqristo, walaalayaal, waxaa waaye markaa qof cadow qaabilaysid ama interview aad leedihid. Maalmahan dad badanaa jiro dhibaato badan haysato. Waxaan ducadan idinku hadda ka horna waa kasoo sheekeeyey, waxaan usoo doortay mar labaad aan usoo celiyey waxaa waaye maadaama hadda walaalaheena Soomaalida Maraykan ku nool gaar ahaan culeys badan uu soo fuulay, muqaabale iyo interview waxyaaba badan ay ka baqaayeen. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim. Haddii lagugu yeero interview, lagugu yeero, qof aad ka baqaysid, ama maxkamad ha lagugu yeero ama qolada kale ha ku, qofkii rabtaa ku yeero ama ICE ha ku yeerto, marka intaadan la kulmin oo u socotid, adoo qalbigaaga joogo, waxaad tiraahay: "Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim." Oo inii waa dhihi kartaa: Ilaahayow, dadkan iga qabo naxriga meeshan waayo, Ilaahayow, adiga igaga filnaaw, adi iga celi. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa acuudu bika min shuruurihim. Shar iyo khiyaano hadday ii maagan yihiin, ila rabaane, Ilaahayow, adaan kaa magan galay. Qofkii Allaha awoodda badan magangalo, ma kula tahay inuu Ilaahay bannaanka aga tagaayo? Kalaa waxaasha, wallaahi Ilaahay kaagama tagaayo bannaanka. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay ducadan mar kasto inaa xifdisid horta, markaa u baahatidna inaa aqrisatid. Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Kaliga haddaatid oo kali a ka dhiganaysid, inii yaa dhehaysa. Inaa carabiga jamc waaye, iniina waxaa waa keligii waa. Allaahuma inii ajcaluka fii nuxuurihim, jamac markasta isticmaal, lana nabiga ta laga wari jamac ahaan waaye. Adiga iyo asxaabtaada, adiga iyo ehelkaaga ka magangal. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ducada xifdi, iyadoo qoraalna waa tane. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ducadan xifdi, ku duceyso mar walbo, mar walba ku duceyso. Walaalaha kana lasii share garay, khayr Allah ku siiyo. Laga yaabo qof u baahnaa maanta inaad gaarsiisid clipkaaga, adina aad ka faa'iidaysid, Ilahina qofkaas uu ku badbaadiyo, adina ajirka haysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jecla. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo, gaar ahaan walaalaheena muslimiinta Soomaalida inuu xifdiyo ayaan Ilahi weydiinaynaa.
Allaahuma, kulligiina ducaysanayn, aamiin dhaha. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiiku. Dembigiina Allah dhaafa, jannada Allah noo kulmiya. Dhegeyso, ku celcesho, save garayso, xifdi, walaalaha kalena lasii share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.